Wanaagsan akhyaarta qiimaha qaayaha naga mudan markastood caalamkaad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka, toddobaadkiiba hal marad ka daawataan TV-ga madaxa banaan ee Bulsha TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaad la socodsiisaa aniga Hibaaq Shaar Casaa. Sidoo kale daawada barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo casuunay Nafise Maxamuud Xuseen. Nafisa waa camera woman, waa sidoo kale hooyo haysata saddex caruur ah. Waxay duubtaa aroosada, meherada iyo iyadoo weliba sawiraantii iyo barnaamijyada waxyaabo badan idin soo raaci doonta. Marka hore iyada jecelahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Nafisa.
Waad mahadsantahay baa.
Hay, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale saxafiyad baa tahay, camera woman baa tahay, waxyaabo badan baad israacsatay. Si dadkan marka hore ay kuu bartaan warbixin ku saabsan naftaada.
Hibaaq, way mahadsanid Hibaaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nafise Maxamed Xuseen, sida idin sheegtay saxafiyaddu. Anigu haddii aan iska warramo taariikhdayda, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan wax ku bartay ilaa heer jaamacadda aan ka diyaariyey digriiga, muxuu hayay, darajada labaad ee masterta loo yaqaano, oon hadda, muxuu hayay, ku jiro, rajaynayana in sanadkan intaanu dhammaanin jaamacadda Hargeysa aan, muxuu hayay, ardayda ka baxaysa aan kamid ahay. Runtii waxaan wax ku bartay wadankayga. Waxaan ahay hooyo haysata caruur. Saxaafadda waxaan ku biiray 2000 markuu ahaa sanadku, bishii sideedaad bay ahayd. Runtii waxaa baahi loo qabay hablo, muxuu ahaye, saxaafadda ka shaqeeya aad bay u yaraayeen. TV-ga Hargeysa TV la odhan jiray amba Somaliland Space Channel baan kasoo shaqeeyay waqtigaasi. Shaadiye Maxamed Rooble ayaanu ka wada shaqeynay, oo ahayd inantii ugu horreysay markaa TV-ga ka hadasha. TV-gana waxaa la aasaasay 1997-kii. Runtii baahida loo qabay gabdhaha waxay ahayd in la helo hablo saxafiyiina oo TV markaa TV-ga ka shaqeeya. Markaa nasiib wanaag waan kusoo biiray. Dad wanaagsan bay ahaayeen asxaabtayda dhammaantood waan salaamayaa, iyo maaragtay dadkii shirkadda iska lahaa Somaliland Space Channel meel kasta ay joogaan, khaasatan Idris Cumar oo isaguna ahaa mulkiilayaashii TV-ga ku lahaa, isla markaana igu dhiirigeliyey inaan ka mid noqdo anigoo dhalinyaro ah oo waxbarashadayda dugsiga sare ku jira inaan galo, muxuu haayey, saxafiyad noqdo. Aan fursaddaa helay. Waqtigaa may jirin iskuulo laga barto saxaafadda. On job training amba shaqada dhexdeeda ayaa qofka lagu tababari jiray. Muddo ayaan markaa tababarka ku jiray. Isla markiiba adigu markaan dhowr cisho tababarkii laysiiyey, ilaa u naxariista Custom iyo Cabdiraxmaan Cismaan oo isaguna ahaa Cabdiraxmaan u qaabilsanaa qeybta operatorska amba kamarada editingka, qeybta mas-uul buu ka ahaa ilaa satellite-ka, iyo Custom, ilaa u naxariiste, ayaa iyaguna maaragtay dadkii u tababaray kamid ahaa, Faysal Farfadle. Dhammaantood halkan baan ka xuseeyaa, intii dhimatay Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan iyo Faysalna way nool yihiin. Runtii may jirin saan soo sheegay in iskuule lagu barto saxaafadda. Fursad fiican baan helay, waa laygu tababaray. Haddana waxaa yimiday BBC da ayaa tababaro bixisay. Tababarada kulley waa la qorsheeyey, qorshihii horreeyey buu ahaa, laakiin nasiib wanaag waxaan u helay fursad inaan ka mid noqdo dadka da-yarta ah ee tababaradii BBC du markaa ay waday oo soo bilaabmay sidan filayo 98-kii, inaan ka mid noqdo dadkii tababarkaa helay ilaa 2013-kii, 14-kii, 15-kii, muxuu ahaay, 2001-dii ilaa 2000 ilaa 15-kii way wadeen jaamacadda Hargeysa tababar ka bixinayeen. Barnaamijyada aan qaban jiray markaa haweenka kamid ahaa, barnaamijka haweenka, barnaamijka waxbarashada, barnaamijka caweyska oo kale, xiriirinta. Horta runtii microphone shock baa jira qofku markuu saxaafadda ku cusub yahay, naxdin fara badan buu marka hore dareemaa. Maan islahayn weligay inaan xishood badan, nayaro aada u xishood badan baan ahaa. Nacamtii environmentka ama deegaanka saxaafadda ay nimanka ku badnaayeen baad ka shaqeyn doontaa. Runtii waxba maaragtay saameyn iguma yeelan, dad wanaagsan bay ahaayeen oo runtii igu dhiirigeliyey inaanan xishoodkayga iyo dhaqankayga aan sidii si kasii wanaagsan aan ahaado. Waalidkii runtii iyaga laftirkooda way igu taageereen, waayo inanta fanka gashay, inanta saxaafadda gasha, bulshadu sibay u wada aaminsan tahay. Markaa loo arkay inay gabadh maaragtay ay tahay meeshaa gaadhay saxaafadda, fanaaniinta kulli dad fiican dhammaantood, saxaafadda iyo fanaaniintu say dadku ka aaminsan yihiin ma aha. Runtii qofku asturnaantiisa, dhaqankiisa, bulshada wax kusoo kordhinayo isaga ay ku xidhan tahay. Marka waalidkiina waan la wadaagay, way iga aqbaleen. Hooyadii aabahay runtii way taageereen.
Adigu wax caqabada runtii ma odhan kara, caqabad badan baan la kulmay. Dad fiican bay haayeen, waan la shaqeeyey. Bulshadeydana waxaan kusoo kordhiyey in la arko gabdho daayara oo hablo yaryara oo maaragtay dee TV-yada kasoo baxaya. Marka kulley Nafisa way garanayaan bulshada inta degan reer Hargeysa oo caan baan ka ahay, maadaama TV-guna ahaa TV-ga keliya Hargeysa ka shaqeynayay. Intaa maaragtay bulshadii kasii joogta, kolley dad badan way dhoofeen, wax waa dhinteen. Runtiina hablahana fursad bay u noqonaysaa markay arkaan waxaan u hayn role model, dad lagu dayan karo. Marka waqtigaas runtii waqti aada u qaaliya buu ahaa, wax badan baan ka xasuusanahay. Barnaamijyada laftirkooda inamadu way nagu taageeri jireen inay barnaamijyo qabano, inay kaamarada noo duubaan, noo habeeyaan habeynta laftirkeeda. Runtii markaan taariikhdeyda waxbarasho kusoo noqdo, waxaan anigu horta reer yeeshay 2003-dii. Adigu saddex caruuraan dhalay. Inantayda ugu yar 2005-tii ba dhalatay, baarlamaanka, doorashadii baarlamaanka waqtigaasay dhalatay. Marka adigu intii dambe waxaa noqday hooyo keligeeda oo caruurta korsata. Waxaan bilaabay markaa inantayda ugu yar jaamacadda Hargeysa waxaa la geeyey course ah online, muxuu ahaye, BBC du ay waday tababaro. Walaahi fursad qaali ay ahayd iyadoo inantaydu 2 bilood jirto in hooyaday kaga tago waxbarasho bilaabay tababarka. Markaa BBC da course kooban buu ahaayo, dibloom baa adigu course kooban, dibloomka wuu socday, laakiin haddana course kooban oo dhinac socda ayaan kasoo bilaabay. Haddana markii dambe anigu waqti umaan helin dibloomada qaatay, laakiin degree baan halkaa ka bilaabay online ahaa. Jaamacado badan baa iska kaashanayay, Indiana University, Hargeysa University. Macalinkaygu Mareykan buu joogay, laakiin online baan ku dhigan jirnay oo casharadii ku qaadan jirnay. Runtii walaahi waxay ii tahay waxay ii aan helay fursad aada u fiican, anigoo haddana hooye ah, inaan haddana waxbarasho dibadda ku xidhan inaan fursadda jaamacadda ka helo. Marka runtii hay-adaha naga caawinayay, anagu maanaan bixinin lacag oo hablaha scholarship ahaan baan ku helnay. Marka haddana shaqadeydii saxaafadda waan sii watay. Urur baa jiray gabdhaha suxufiyiinta Wijo la yidhaahdo ay la sameeyey, aasasayaashii baan ka mid ahaa. Runtii wax badan baan iyagana waxoogaa lasoo shaqeeyey gabdhahaas saxaafadda. Waxaa jirtay nin la yidhaha gabdha Hargeysun baa laga shaqeeya habluhu. Markaa Burco iyo Boorame ayaan tababaro ka bilownay, mashruucaasa markaa maamulo ka noqday. Adigu wax yar kadib dumarkii waan isfahmi weynay, waan iskaga tegay. Waxaa igu dhalatay inaan anigu waxaan leeyahay, haddana TV-gana waan ka shaqeynayay, jaamacadda waan waday, hooyaan ahaa, Booramiyo Burcaba tababaradaasaan u tegi jiray oon hablaha maaragtay soo siin jiray. Habeenada kalaaskaygana waan iman jiray. In aan haddana maaragtay markiin dumarkii fahmi waayey inaan anigu samaystay waxaan anigu iska leeyahay. Marka 2009-kii baan shaqadan mararka, inkastoo mararka aan safarka u baxo, haddaan wadanka ka tago kale tababaraha u tago, aan jeclaa amba aan ku arkay magaalada aan tegay, maaragtay wadamada Afrika oo kale, waxa aan soo arkay inaan Hargeysana keeno, wax kasoo duubo. Anigoo step by step markaa taa u bilaabay. Markii dambe aan shaqadii aan ka tegay ururka TV-ga laftarkiisana adigu xoog lamaan sii shaqeyn. Waqtiyadii dambe waxay igu dhalatay ah fikrad inaan anigu iskay horta bal marka hore u shaqaysan karo. Markaa urur dumar oo Nagaad la yidhaabaan iyaga laftarkooda waxleed u qaban jiray barnaamijyada TV-ga ka baxa. Markaa markii dambe waxaan ku bilaabay inaan aroosada u duubo. Bal habluhu inta badan ma jeclaa, hablaha wadaadadii waxba iskama duubaan. Marka iyaga awgood oo qofkiina uu jecel yahay xasuus inuu helo. Aniga laftarkaygu markan dee faamiliga arooskaygii oo kale inama iga duubay, waayo may jirin. Marka waxaan dareemayaa inay gabadh kastaa jeceshahay inay bal qof lamid ah arooskeeda uu duubo, ay isku kalsoon yihiin. Hablaha wadaadadii inta badan ragga way iska dee meel rag joogaanba horta runtii waxba iskagama duubaan. Marka waqtigaasaan bilaabay, 2009-kii baan bilaabay, ilaa iminkana waan ku shaqeeyaa. Islamic weddingna waan duubnaa, aroosada wadaadada, hablaha maaragtay wadaadada baan duubnaa. Barnaamijyada kale waxaan sameeyay documentaries filmka oo maaragtay wixii filmaan documentaries u baahan ama media consultant inaan maaragtay ka taageerno bulshada. Dee qof matalan jira, waxaa jira ururo amba hay'ado iyagu u baahan dee qof xirfadii mediaha garanaya Oo waxaan ka caawiya, waxay qabanayaan dee talooyin ka siiya. Marka company baa markii dambe aan sameeyey. Shaqadeyda waxay isku sii bedeshay inaan noqdo company aan magacayga ugu magac daray Nafisa Media Production and Wedding. Marka productionkaygu hadda wuxuu ka kooban yahay barnaamijyada TV-yada ka baxa iyo documentarieska. Waxaa kaloon usii badanahay inaan duubo xafladaha aroosyada, meherka, adigu xafladaha dumarka u gaarka ah. Marka advertisement badan baan sameeyo. Waxaa layga heli karaa, dadku ay barteen hoteelada Crown, Green Plaza, in meelaha beauty salonka habluhu isku qurxiyaan, areadaas oo dhan way igala soo xidhiidhaan. Laakiin nasiib wanaag gurigeyga baan ku shaqeeya, anigoo haddana hooya caruurtaydii gacanta ku haya, gurigeyga hagaajinaya, bay macmiilkayguna ii yimaadaan. Markaa aan tusaa balsaan baliskan waxaan aan qabto, waana naga xaaraan inay shaqadayda rag arkaan, waayo faamiligayga iyo caruurtayada, inamadayada runtii ma maaragtay, waa wax ka secret ah, waana shaqo secret ah oona ragga aanan daawadsiinin. Xitaa gabadhi markay aamini weydo, gabadh baa habeynaysa. Way runtii dee duubista way is odhanaysaa, way duubi kartaa, laakiin habeynta kale meerka qaarkood kuma aaminayaan. Waxaad odhanaysaa gurigaaga laftarkiisaan kuugu imanayaa, anaa gurigaaga kuugu shaqeynaya, soo fadhiiso qolka fadhigaad la fadhiisanaysaa, way wada fadhiisanaysaan, waad halkaasaad ugu habeynaysaa. Aad maar qofka dee ku aamini waayey yidhaahdaa shaqadan waa shaqo adag, shaqo dumar qaban karaan maaha. Marka warbixintaydu, adigu waxbarashada dowladdan imika ka shaqeeya, waxaan kamid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaan fursad ka helay iyagana inaan waxbarasho kala sii wato. Maxadka shaqaalahan ka bilaabay inaan waxbarasho ka helo. Marka digrigeygii labaadna Civil Service Institute-kan ku qaatay. Waxaan bartay maamulka dowladda, public administration. Muxuu ahaayey maamulka markaa public waa dadkii bay noqonaysaa, wixii maaragtay bulshada iyo adigu isku guud ahaan maamulkii dowladda, wixii bulshadu dowladda maxay uga baahan tahay. Haddana wallahi waan sii jeclaaday inaan waxbarashadeyda sii wado. Marka hooyo kolley hooyooyinku waxay soranayaan in gabadha haddana le caruur baan haystaa, haddana waxbarashaan kusoo dhex jiray, haddana shaqadanaan qabtaa. Runtii believe me, dumarku way sameyn karaan. Marka adigu jaamacadda Hargeysa imika 2 sanadood baan waxaan ka waday programkan masterka loo yaqaano. Marka governance and leadership baan wadaa. Iminkana candidate baan ahay. I hope inaan graduate gareeyo insha Allah. Marka dumarka waxaan leeyahay waad qaban kartaa, waad baran kartaa. Waxaan rajeynayaa inaan imika wixii ka dambeeya qur-aanka iyo diinta islaamka aan xoog usii barto. Qorshahayga taasa kamid ah, aniyo hablahayguba inaan isku raacno waxbarashada insha Allah.
Aada baad umahadsan tahay. Daawadaya, Nafisa waa suxufiyad islamarkaasina TV-yo badan kasoo shaqeysay siday idin sheegtay. Sidoo kale waa cameraman, waa hooyo aqoon leh oo waxyaabaha ay baratay idinkuba markaasi aad ka dheehan kartaan. Nafisa, waxaa tahay qof kasta markuu wax qabanay kulle wuxuunbaa ku dhiirigeliya, ama hama ha u lahaado ama waxyaabo kale ha u lahaado. Shaqada markaynu ka hadlayno cameramaannimada ama camera woman anahna
Cameraman waa nimankii.
Camera womanka aan ka hadalno. Markaad bilaabaysay maxaa kugu dhaliyay inaad kamarad intaad soo qaado aroos aad timaado duubto? Wuu lumi karaa, caqabado badan buu leeyahay. Editingkii baad u fadhiisanaysaa, editingkii saacaday kaa qaadanaysaa. Sidoo kale hooyaad haysata, caruuraad haysataa, faamilkii baa kuu baahan, gurigii baad haysaa, jaamacaddii baad tegaysaa. Waxyaabahan inaad haddana arooskii aad baxdo ood soo duubto, bal waqtigii sidaad u kala qaybinaysay iyo Waxyaabihii haa kugu kalifay aad nala wadaagto.
Nooga waran. Walahi horta runtii waxa igu kalifay, horta marka ugu horeysa qofku wuxuu raadinayaa fursad uu shaqo ku heli karo. Marka koobaad shaqaan ka helay, waxaan ahaa hooyo keligeed caruur korinaysa. Waxaad u baahan tahay dhaqaale. Markaad dhaqaale u baahan tahayna dee runtii si kastoo xalaala ood shaqo ku abuuran karaysid baad sameynaysaa. Waayo sabab tahay anigu waxaan ahaa qof xirfadan aan miidiyaha kasoo shaqeynay horta way caawisay oo khibrad baan u lahaa sida wax loo sameeyo. Kaamaradiina muxuu hayay aniga isbaray. Walahi horta meelumaan tegin, aniga isbaray oo ku dhiiraday inaan waxaan sameeyo. Marka kale bulshadii baa u baahan, waayo inta badan aroosadeenu waxay u badan yihiin aroosyo muusig la tunto, rag iyo dumarku isdhex galaan. Laakiin haddana waxaa jira hablo iyaga laftirkooda aan jeclayn inay raggu wax ka duubaan. Marka iyaga laftirkoodu de waxaan dareemaya inaanay gabadhaasi iyaga codkamaan qaadin, laakiin waxaan dareemayaa inay u baahan tahay in wax laga duubo. Xusuusna way u tahay, Iminka Yemanida wadankeena joogtaa way la soo xidhiidhaan, muxuu ahaayey, Eritreyaan oo kale amba Etoobiyaan oo kale waa ila soo xidhiidhaan. Muxuu ahaa, qof kastoo muslina, gabadh kastoo muslina, gobolada kale dee Soomaaliya dadka ka yimaada laftirkoodu way u baahan yihiin oo Hargeysa xaflada ku qabsanaya, Hargeysa hablaha degan. Boorama laftirkeeda waan muxuu ahaayey waan kasoo shaqeeyaa, waan tagaa. Muxuu ahaayey, qaar ba igala soo hadla Burco oo kale, muxuu ahaa, Ceerigaabo kale aan u baahnay. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan tababaro aan sameeyo inay gabadh kastaa gobolkeeda iyadoo joogta ay shaqadan ku shaqaysan karto, bulshadeedina ay caawin karto. Sidoo kale sawirada waan qaadnaa, barnaamijyada dumarka, muxuu ahaye, barnaamijyada dumarku iskaga baahan yihiin baa jirta inay iyaga laftarkoodu iska qabtaan, ama miidiyaha geliyaan ama YouTube-ka geliyaan. Kuwa laftarkooda kale waan ka saacidnaa. Runtii uma eego dadka dhaqaalahooda, ma eego. Waxaa jira hablo walaahi runtii dee aanan dhaqaale badanna haysanin, haddana u baahan inay farxadooda aad kala qayb gasho. Marka aniga u naxariisanaya tii naxariistii dee runtii dadku lama odhan karo dumarka oo dhan baa wada naxariis badan, laakiin qof kasta Ilaahay intuu ka geliyey bay leedahay. Marka qofkii qofna waa qof lacag haysta, qaar baan bilaash ku caawiya oo muxuu ahaayaan jecelahay reerka islaamka ee la dhisayo inay farxadooda kala qayb qaato. Markii mararka qaarkood baa la isku khilaafi karaa, hudheel iigu tun bay odhanaysaa, igee bay odhanaysaa inantu, muxuu ahaayey, kaamarada igu yeedh. Mararka qaarkood kale aan qiimo jaban baan ugu shaqeeyaa. Sawiradoo kale mararka qaarkood haddaanay haysanin, aanay sawir iga dalbanin, waan ugu daraayo, muxuu ahaayey, sawir freeyaan siiyaa, sawiro bilaa lacaga. Qaarkood waxay dhahaan sawiro keliya taan doonaynaa. Naxariistii baa kugu jirto, waxaa tahay hooyo oon hooyaan ahay, marka naxariis baan dareemayaa, farxadda inanta inaan kala qayb galo waan jecelahay. Marka kulley fursadaha awgood oo jira ayaan maaragtay igu dhiirigeliyey inaan ka shaqeeyo. Marka cawradoodina inaan raggu aanay arkine, inay gabadh walaashoodoo kale ay shaqadan u qabato, u duubto, ayaan muxuu ahaayey runtii jeclaaday.
Markaa ma jiraa, ma dad baa ku gacan qabta marka kamarada iyo mise adig keligaa shaqeeya?
Imika runtii markii hore keligay baan ku bilaabay saan kuu soo sheegay, laakiin imika group baan nahay. Waxaan ku shaqeynaa ma badnin, laakiin waxa horta aad baan u ilaalinaya, way shaqadu shaqa aada u adag, caqabadeeday wadataa iyagoo isku xumaynaya. Aniga waxaa jirtay waqti ay caqabad igala kulantay oo aada challenge u weyn, runtii saameyn igu yeeshay. Ogaadeenna ciddii waxaan ku samaysay raaligelin aan layga siinin, because dumarku iska hawl badan yihiin. Haddii xitaa ogaadeenna iyagu qaladkaa isku sameeyeen, aanay sorry ka odhanayn wixii ka dhacay. Waxaa laga yaabaa sometimes inaad caawinaysaba qofkan iska kaa eedeynaya. Marka runtii waxaan ilaaliyaa inaan shaqo fara badan, inaan laba kooxood oo kale ku wada shaqeyno, oo waxaad ilaalinaysaa muxuu ahaayey shaqadiinaad gacanta ku haysatid. Horta 100% anaa mas-uulka ah, iyo habeyntana anaa mas-uulka ah, duubistana aniga. Hadday habluhu ila duubayaan, anigaa kala wareega oo taagan inaan maaragtay shaqadii mas-uul ka noqdo. Qofka lala xisaabtamayaana uu aniga noqdo, ana aan ogaado wixii aan gacanta ku hayay halka ay maaragtay ku dambeeyaan. Computerkayga cid walba waan ka ilaaliyaa, waxaan ka dhigaa shaqo confidentiality ah, sir ah. Waayo waxa laga yaabaa maaragtay waxa inantii inaanay sawirkeeda aabaheed inaan raalli ka ahayn, inuu yahay sheekh caana, inuu yahay siyaasi caana, inuu yahay ninkeeda laftarkeedu aanu ogolaynba inay sasawirto. Marka maadaama tiri anaa idiin qabanaya, inaan sawirkeeda meel quraata aan lagu arag. Walaahi alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey control fara badan oo aan sameeyey, laakiin ma sii jecli inaan shaqo ballaadhan oo aada u baahsan oonan controli karayn inaan maamulo. Ma jecli, mana qaban doono, mana rajeynayo, aniga ogda caqabada ka dambeysa ee igaga iman karta.
Laakiin weli ma jirtaa caqabad weyn oo aroos intaad soo duubtay, ama arooska editingka wax ka dhinaadaan, ama kamaradii ha xumaato, ama kashaafadii, ama waxyaabo kalo raacsiisan?
Wallaahi de horta shaqo kasta waxay leedahay caqabado, way iska leedahay, laakiin mar haddaad adigu maskaxdaadu soo jeedo oo aad waxaan diyaar u tahay, markasta waad xalinaysaa. De waxa laga yaabaa adoo shaqo ku guda jira inay qashaafadii kaa gubato oo maaragtay gulubkii oo kale inuu kaa gubto, muxuu ahaayey, fiisku xumaado, qashaafada laftirkeeda inuu fiis ka xumaado. Laakiin waa inaad had iyo jeer, dee waan ugu talagalay maadaama aan u badheeray inaan shaqadan qabto, waa inaan wixii technicality ahaan aan xalin karaa. Talabaad waad ilaalinaysaa, wixii waad daba taagan tahay.
Runtii markii ugu horeysay inamadu waxay igu odhan jireen aniga cid igama taageerto, ragima taageeraan. Laakiin nimanku markii ugu horeysay waxay igu odhan jireen, inkastoo dad fiican wallaahi runtii aan odhan karo niman badan oo fiican oo aan isnaqaano ayaaba igu dhiirigeliyey laftarkoodu shaqadan. Markaa waxaa kaloon odhan karaa waxaa laigu odhan jiray oo adigii baa dumar, dumar saad u fahmi kartaa? Dee dumarku isma fahmi waayayaan, dumarku waa human, biniaadan weeyaan, biniaadankuna way isfahmaan. Dadka inta isku luuqadina da way istaqaanaaba. Dadka yimaadaana waa runtii waa dad aada u fiican oo Ilaahay ha barakeeya reerihii isguursaday oo ilaa waqtigaa lasoo shaqeynayay, dad aada u wanaagsan oo runtii dad fiican baa lasoo shaqeeyey, ixtiraam le iyo ixtiraama. Aniga laftarkayguna 100% ixtiraam aada u weyn baan u hayaa. Marka waan isfahanaa, way ixtiraamaan, timekooda laftarkooda waan ilaaliyaa. Qofka inaan haddaan shaqada waqtigii loogu talagalay ku dhameyn karayn, inaan maaragtay qofkii u balan qaado, been buu qofkii ii sheegay. Marka haddii aad qofka ballanta aad u ilaalisid ood on time shaqadii ugu qabatid, timekii ood kula heshiisa aad ku siiso, wax quality loo fiican aad u duubto ood siiso, servicekaaga noqdo wax maaragtay lagu kalsoon yahay. Qaarkood baa markay 2 sano iga maqnaadaan Yurub u dhow, Yurub inta dadka i yimaadaan qaarkood Yurub bay ka yimaadaan ama Maraykan oo kale, Australia oo kale dad baa ka yimaada. Marka waxay yidhaahdaan 2 sano ka hor arooskii inantii magacaa lahayd ayaan rabnaa dhaatadii oo saxa oo aanan maaragtay dee lumin ayaan dib haddana intaan ugu shubo falaash amba cajalad bay iga qaataan oo qof usoo dirsadaan, markaasay haddana qaataan. Runtii waa wax lagu farxi karo. Customerkaygu, aniga macmiilkaygu waxa weeyaan in qofo qof uu iisoo tilmaamaa. Marka maadaama qofo qof ii keenayo, aniga laftarkaygu dadku waan ilaashada, waayo dadku waa qaali, dadku waa hanti.
Nafsey, aroosa tagtaanoo aad wax kasoo duubtaan, ilaa imise qof isku raacdaan arooska aa isku kala qaybsan?
Wala horta waa aniga kuuri laba shaqo ma wada qabano oo waxaan kantaroolayaa caqabadaasi, waan ilaalinayaa. Qofka markuu shaqadan ku cusub yahayna anuu jab dee nacamtii jaranjarooyinkii adkaayaan soo maray baan dareemayaayo. Inan cusub oo iminka shaqadii aan ku tareen garaynayo uma ogolaanayo inay dhibaato badan ay dareento, waa inay ku raaxaysataa markaan shaqo wada qabanayno. Marka waan iska nasinaa saddex afar qof aan ku horta inta badan saddex qof aa la ogolyahay hudheelku, hoteelada saddex qof ayay jecel yihiin. Marka qof sawir ku qaadaya, laba qofna way iscaawinayaan, muxuu ahaye qashaafada la isla qaadaya. Markaa saddex qof meelahaasaan ku shaqeynaa. Laakiin runtii walaahi taa aad baan ugu faraxsanahay inaan buuxinay kaalintii dumarku ay u baahnaayeen. Ta kale waxaan rajeynayaa inaan u tababaro hablo iyaga laftirkooda xirfadan ku shaqaysta, waayo marka aan anigu faa'iido waxaan ka helayaa keligay Nafiisa inay jirta maaha, inay hablo kale jiraan oo aniga laftarkaygu aniga sumcad bay ii tahay inaan hablo kale tababaro, in fursadda way noo tahayo nimankaan suuqa kula tartamaynaa. Markaan hablo badan aan soo saaro, waayo arsaaqadooda ma qaadaya anigu. Hablo badan markay yimaadaan ana fursad bay ii tahay in nala barto dad intaan aan imika ii timaada in ka badan baa ii maras habeen walba mashquul iyo shaqo ayaan helaynaa. Marka hablaha waan jecla, waan taageeraa. Bulshadeydana maaragtay waxyaaba badan oo aan kala shaqeeyaa jirta. Dadka xanuunka HIV AIDS la nool jaar baan ahayn, urur ay lahayn oo Tala Wadaag la yidhaahdo, iyaga laftirkooda inay bulshadu taageeraan oo ay cuqdada ka daayaan oo maaragtay bulshadaas walaalaheena xanuunka qofna lama dhalan, qof kastaa wuu xanuunsan karaa, si fududna waa lagu qaaday, inay bulshadu fahanto oo la taageero waan jecelahay, oo la caawiyo, xitaa laga daayo iskuullada iyo maaragtay dhibaatada lagu hayo. Nabadeyn iminka berigi dhaweyda ee doorashooyinka madaxweyne, doorasho madaxweynaha dhacday, kulley saameyn badan iyo cidhiiri fara badan iyo culays badan bay nagu keentay oo dadka la kala qaybiyey. Kuwaasoo kale barnaamijyaan ka sameynay anagoo maaragtay isticmaalayna telefishinka qaranka, waayo wasaaradda waxaan u qaabilsanay dhinaca wacyigelinta. Marka wacyigelinta bulshadana saydaba way igu abuuran tahay inay wacyigelin aan sameyno. Waxaa kaloo fariin u dirayaa inay hablaha isguursanayeen nimanku inay xanuunka HIV iska baaraan, waayo qof xanuunsanaya lama garan karo. Inagoo ixtiraamayna dadkii la noolaa, dadka la nool laftarkoodu wuxuu helayaa qofkan inanku wuxuu helayaa inan xanuunka qabtaa, inanta waxay helaysaa nin xanuunka qaba oo isku kalsoon iyo isku faraxsan yihiin. Dadka caafimaadka qabaana inay isbaadhaan oo guurkooda ka hor baaritaan la sameeyo, waana fududaho dhakhtarka weyn oo kale meel kastoo aad joogto xarumaha dowladda ee caafimaadka waad ka helaysaa inaad caafimaadkiina ogaataan. Waxaa kale aan kala shaqeynaa wacyigelinta maaragtay in muxuu ahaaye nabad oo kale. Nabaddu waa muhiim, waan arkaynaa walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaatada ka jirta. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay bogooda barcad isku mariyo.
Dee habliyo jaamacada ku jira, waayo anu fursadda aan maanta haysta inaan darajada labaad ee waxbarasho aan jaamacad ka gaadho. Iminka inan hooye ahayd waa ti lagu toogtay iyadoo kalaaska dhex fadhida. Marka Ilaahay iyagana ha kala qaboojiyo, inaga Ilaahay nabadda hainoo adkeeyo. Dadka Somaliland qabyaalada inay iska daayaan waan jecelahay, inay nadaafadda magaalooyinkeena ilaalino, xashiishka iska gurno waan jecelahay, in xuquuqda carruurta la ixtiraamo, macalimiintu inaanay waxaan ka wacyigelinaa kale inaanay macalimiintu carruurta abuse ku sameyn, dhirbaaxin, ula dhicin. Dhibaato badan baa jirta, hooyadu ilmaheeda iskuulka tegay amba guriga dadka kula nool way caruura kufsiyaa ku dhaca. Taasoo kale waan kala wacyigeliyay bulshada anigu kusoo dhex jiray, haweenka laftirkooda. Anigu mustaqbalka siyaasad baan doonaya inaan noqdo hibaaqay. Marka halka aan ku socdaa inaan hogaanka mustaqbalka wadanka ka mid noqdo, xildhibaan ha noqoto, wasiir ha noqoto, golo deegaan ha noqoto, waan jecelahay dumarka han kale, haweenku haweenka inay taageeraan. Taasoo kale waan u ololeeyaa si mutadawacnimo ah. Page-ka aan leeyahay runtii arrimaha bulshada waan kaga hadlaa, hablahana waxbarashada waan ku taageeraa, habluhu inay noqdaan hablo xooga. Hablaha saxaafadda laftirkoodu kalsoon darrada ay iska daayaan, reportingka ha u baxaan oo ha soo dubaan, inamada ha raacaan, warkaa soo duba, barnaamijkeeda waa inay samaysan kartaa. Waan rajaynayaa haddaan fursad helo inaan tababar bal idiin qabto hablaha oo aan iskugu yeedho hablaha TV-da ka shaqeeya, siday barnaamijkeeda iyadu u samaysan lahayd, ay u dhisan lahayd, ay barnaamijkeeda muxuu ahay barnaamij qurux badan oo iyadu dhisatay amba habaysatay amba duubatay inay sameeyaan. Marka kuley inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijka. Maxamuud Xuseen ayaa markaasi dhinacayga fadhiday, isla markaasina ah camera woman, oo markaasi idin sheegtay in dumar badan oo markaasi aan anigu xataa kamid ahay ay nasiin doonto tababar, isla markaasina aan shaqadeeda halkaasi aan kasii gudageli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Nafsa, guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijka baan taaganahay. Dee bulshada kale ee baaq maxaad u diraysaa meel kasta ee caalamka ka jooga?
Walaahi waxaan filayaa Asma inaan iswada raacsaday. Baaq waxaan u dirayaa runtii in wadankeena sumcadiisa la ilaaliyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa Somaliland oo ictiraaf heshay inaynu helno, runtii in diinteena waxyaabaha diinta ka hor imanaya in laga hortago, in diinteena la taageero, inay diinteenu noqoto muqadas, inaynu ilaalino sharafteena, in haweenka laftarkoodu, haween badan baa shaqeeya, hooyooyinku waxaweye inta suuqa joogta ee dhibaataysan cidma aragto. Haweenku inay iyagu maaragtay sumcadoodana ilaaliyaan, haween doorashooyinkana insha Allah inagu soo baxaan haween bulshada wax tari karaan.
Aad baad mahadsan tahay. Daawada, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad la socotiinaysaa anigoo Hibaaq Shaarcasa, xagga kamarada Sakariya Cabdibarre, Caydaruus Maxamed Ismaaciil Maawen, sidoo kale xagga dhitanka Aadan Kheyre. Waa aniga iyo Nafisa oo idinkaga tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid adiga.